Waxay dhaqaale ay haystaan, waxay aaminsan yihiin inaanu qof siikhahi inaanu mataqaanaa inaanu lacag la-aan ahaana, waa inuu shaqaysto.
Waa waa beecmushir nimankaas.
Iyaga lacagta u uruuriya sida mataqaanaa koofiyad yarta imka yuhuud oo kale waxay ku jiraan sheerar, sheerar bay galaan oo iyagoo xitaa qaarkood guryaha iska fadhiya ayay lacagta usoo dhacdaa. Iyaguna waa saas oo kale, ma ogola. Kaaga darane meelahan mataqaanaa hadday tagteen Yurub dadka joogaa, iskuulladaanu geynaa, ciyaalkaanu geynaa meelahan mataqaanaa meesha maxaa taqaanaa, maxay ahayd meesheedii, templekooda, templeka ayaanu geynaa. Waa kuwa keliya ee cunto caadiya maalin kasta lagu kariyo templekooda. Waxaanu tagnaa masaajidka, waxaa la siiya ciyaalka biyo iyo biscuit. Yahuudda waanu tagnaa synagogueka, waxaa la siiyey exactly biyo iyo biscuit baa la siiyey. Waxaanu tagnay meeshooda kristankuna waa sidaa, waa biyo iyo biscuit. Markaanu tagnay iyaga waa qada caadiya, lunch baa la siinaya, lunch caruurta. Waxa weeyaan waxaa jooga markay gaboobaan maaragtay dadkoodu voluntary bay ku shaqeeyaan.
Sida Bakastaanta way ka waaweyn yihiin xitaa.
Voluntary bay ku shaqeynayaan marka charity marka voluntary charity bay ha sax wey.
Dadkoodu Waa charity. Waxa weeyaan qofku marka uu dhaafayo eega lacagtan mataqaana aynu leenahay soo dira saka halkaa looga baahan yahay. Nin kastaaba meesha uu joogo meesha mataqaana waxa weeyaan templeka ku yaala, subaxdii markuu sii marayo ama shilin ha gini ha ku rido ama $1 ha ku rido ama laba ha ku rido ama shan ha ku rido, whatever ay tahay buu ku ridayaa. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa ninkaa richka ahi markay lunchka gaadho inuu usoo cunto tago, lacagtii uu ku bixin lahaa hadduu doono uu qadada ku samayn lahaabuu ayuu ku bixinayaa. Isaga maaha dee malaayiin kalena way ka cuntaynaysaa. Marka waxa waa nationka keliya ee gaajada iska ilaaliya.
Sidaa.
Halka masaajidka de masaajidooda garanaysaa marka lagu tukado waa dee ayaa la xidhaayo, odayga muadinka furaha iska qaata. Halka 24 hourska way furan tahay. Waxaana rangaraynaya inta badani waxa weeyaan dadka retireka noqday, guryahay ka imanayaan dumarku, waxa weeyaan cuntaday karinayaan, waxa meeshooda diintooda waxa mataqaana adigu waxaad moodaa somehow inay islaamnimada wax badan kasoo qaateen, aad iiga soo qaateen, waayo dumarka xitaa meesha jooga masarku kama dhacayo. Dee waa dad mataqaanaa saasoo kale u xijaaban oo kale oo dee asturan oo asturan absolute asturan.
Waa well trained wey.
Ha, waana dad asturan kaaga dan waxay waana dad isku dhisan, hooyadii iyo aabaha iyo waxan iyo xumaanta iska ilaalinayo oo inanta waxa weeyaan Hindiya looga soo guurinayo. Waa dad dhaqankoodii haysta. Ku socayna adeero.
War anigu nin baan ka arkay oo shirkad bad nagala shaqeynaya halkan oo niyo dee maan sii baarbaarinaya aduu waxaasuu ahaa qoladaa had sheegaysaan buu ahaa waan malinayaa. Marka dadkan uu iska ururin jiray, yaan dee lagu baran, yaan lagu fahmin, yaan lagu waaninin iyo wuxuu iska ilaalin jiray. Aduu badihiisana maanaan geli jirin, marka dambena shaqadii baa ka dhamaato uu iska tego, waxba manaan sii weyweydiinbe. Marka aduu dad iska dhaqano badan la weeyaan oo waa dad badan, waa 1 billion bay inay ku socdaan iyo xoogaa. Marka nation aad u badan weeye, nation aad u badan weeye. Marka nooc walba waa la arkayaa. Waaryaa Shiine.
Nafarkaa bari culusti isagu wala wuxuu ku faraxsay in diidaa la keenay. Wuu iska qoslaya. Bari culusti waa cawaan moogtay.
Wallaahi bilaahi taala isagoo cabaadayo.
Wax alla waxay ogyihiin ma jirto.
Shiine.
Maye, mid baa maalin dhaweyta haddaad aragteen Xamar laga soo dejiyey meydkiisa oo Hindiya laga keenay, soo maydan arkin oy ka dul ooyayeen?
Xabadda Maya. Maya, eeg, qaar Hindiya ku xiran way jireen, waa la keenaa meydkooga, laakiin kii u dambeeyey Garowe la keenay wuxuu Maraykanka laga keenay kaas. Marka xabadani kaa Maraykanka, kaasi Maraykanka ka keeneen qaar, qaarna Hindiya ku xidhnayeen hore oo waa kuwii soo dhammaysan malinaya kuwaasi, laakiin kii u dambeeyey Garowe la keenay Maraykanku ku dhex dhintay oo kuwii lahaa aynu doodno sababta u dhintay aynu weydiino waxaasay shubayeen. Marka waa tuug weeye, waa qaadac dariiq weeye, waa la qabanaya, waa la xukumaya, cid isweydiinaysaana ma jirto, xabsida ku wada dhimanayaan. Iminka kan qoslaya Shiinow, kan qoslaya ku faraxsanaya isle waxaad la kulmi doontaa Daaramandar, maxay ahayd gabadha sheeg bisirka sheegaysa? Walee ibilahi tale albaabkaaga halis ku jira haddaba qaylaqaanta.
Maye, waxa qosli jiray marmarka qaarkood mataqaanaa Hindida filimadooda inagu de waxba manihin, waxba manihine. Waxa weeyaan sineemada waxay saarnaanaysaa One month, one monthka waxaa la dhigayaa from waxa weeyaan 9 in the morning ilaa iyo habeenkii. Millions human beingna way ku jiraan, millions. Intaa waa la buuxaa, intaa waa la buuxaa. Waxa weeyaan waa nationka keliya filmadani ku socdaanba. Marka waxa weeyaan rag dadkana way aaminsan yihiin qaba, waxay moodayaan dhab waxyaalaha qaar. Maaragtay mid intuu soo qaato uu feedh intuu qaado wax kala tuuraya, qosol waa hebel, wallahi bilahi. Iminka ma daawada berigii Somaliland bay igu dambeysay oo markaan arko waxaan ku idhahdo khiyaali baynu daawan jirnay.
Waa dee waxooga waa qiyaali badee, waa qiyaali.
Haa, istareexo, soo dhaweynaada.
Aar boqortooyaa timid, isreex warya boron.
May, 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 waa.
Calaykum asalaam, waan idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum salaam, kaa qaaday, soo dhowo.
Ii warrama.
Ilaahay geladii waa fiican nahay, tama wanaagsaneed.
May maqashaan?
Si fiican.
Si wacan, si wacan, si wacan, iminku afuray.
Xaaladda ka warrama, kool bay soo yaro galeen, maxaad haysaan?
War waa Ilaahay mahadi.
Istiraaxi waanu fiican nahe, raggii Bollywoodka lagu matelay baanu de hadal haynay moogta caawa ya.
Way ii kaadi horta, qof baa igu soo celcelinaya maasiishan.
Dee fulow Fulow ka jawaab.
Ya.
Dee fulow, waxa la yaabay horta sida loo moogta ragga loo qabtay waa laga yaabay moogta.
Dee soo Rangers ma aha nimanka Hindida, ciidankooga aad waa dowlad weyn oo ciidankooda aad bay u tababareen, waa loo soo quusanayo.
Majeerteenku dhiiggiisa markuu arkay bowe bowe buu kaga soo hadhay moogta, ma bowe ku garay ninka Hindiyaanka?
War maxaa dhacay caawa?
Maxaa baqiidhi?
Waxaan Maxaa dhacay?
Dee raggii sidii loo qabqabtay sakaarada, ma garanaysaa, Majeerteen iyo lahaa dee marka baan afduubno Hindidu ay qabatay ee Bollywoodka ku matashay.
Haa, kuwan aan kuwii berigii dhoweyd.
Mumbai baa laga dejiyey, halkaasoo lagu maxkamadayn doono, haa, ma garatay?
Haa, weliba Majeerteen bay u bateen baa layidhi.
May, waa wada waa bowadaasay gurayeen oo dee Hindigu bowa garamaayo moogtay.
Weliba dowladu doodana male.
Ee, waxa dhacday, meesha waxa saarnaa 45 moogtay ayaa meesha afduubtoo dee markabka magarasa saaran, marka lacag bay sugayeen moogtay, lacag bay iska Hindiyana waa garanaysaa, iyadii baa dee moogta qarafaysataa ya. Oo waxay u barteen dee maraakiib yaryar oo dowladaha reer galbeedka ay leeyihiin bay u barteen moogtay. Marka lacagtii iyagoo iska sugayin baa badda loo quusay moogtay, 7 nin baa soo quusay kowdhe. Maraaxoodii ugu horeysay markabku maaragtay, maraaxadda ugu horeysay bay qarxiyeen moogtay. Markabkii baa istaagay, 7 nin baa biyaha uga soo dhex baxay, ma fahantay? 10 bay dhulka dhigeen. Dee Majeerteen dhiiggiisa arkay waad garanaysaa, bow waxbaa bakhili iga daa buu yidhi, hindigaa kuu garanaya. Hindigii wuu qabqabtay, jawaan buu madaxa u geliyey, ma fahantay? Dee maantana Mumbai buu ka dejiyey, dee halkaasaan ku maxkamadaynayaa buu yidhi, ma garatay?
Al war waxaanad soo saartay meesha weeyaan.
Dibna loo arki maaye.
Marka waxa la doonayaa filin laga matelo, waa in filin laga matelaa.
Haa, waa caydhni, waa niman caydha. Berigii bay waxoogay dhowr jeer ay dee maraakiib yar lacag ka qaateenoo.
Ah, wixii bay barteen.
Lacagtii yarayd bay ku mabeen, moogtahay.
Dee hayo, way qaldameenoo Hindii waxba lagama qaado moogtay. Maraakiibtii reer galbeedkay dee moodayeen moogtay.
Baaniyaal buu doonaya inuu wax ka qaato.
Haa, waxay iska dalbadeen 20 milyan, ma Hindiyaa 20 milyan laga jiidaya? Iyadii baa qabadi cunto ya.
Caawa maxaa tidhi ile markaad aygiiyo wax ka sheekaynayseen, iyaga ay baa loo qalay baad lahaydeen.
Dee waayo.
Bisinkaa dee bisinkaa ka sheekeynayso beri bay
Wallahi ay baa loo qalayaa, wallahi waar de kuwaas waxay cunaan anaaba ka yaabee.
Inaad dadkani de waa vegetarian, waa dadkan aan cunin hilibka oo waxay moodayaan in wix alaaliya wixii hiliba in la cuno, bisadaha ay kuu qalay, eyday kuu qalayaano. Wallahi waa adiga marka dambe tima dhaadheer sidooda ay kaa soo baxeen dhakada.
Niyo xitaa warshadahooga laga soo duubay iminka waxaa qoladaasi dhulkan Yurubta meelahay dukaanada ku leeyihiin anu waxba kama iibsadaba.
Dheerti wey, dheerti wey, iska ilaali, waa dheerti weeyaan.
Wallaahi bilaahi kama iibsadaba, wallaahi waan yaabay buskudo jajaban oo iibiyen, buskudkan keegan iyo waxaan ay iibinayeenoo waxaan islinne waa wixii baasaaye uskaga ku laaqayeen malaa waxaan eesho dhaweyd.
Waaba isagiiba, waa isagii.
Haa, jabnidan ka yaabay dee baalkii oo keeg yaraa macaanaayo haddana jaban jabanoo gebigiisa waxay yaraysiinayaan. Marka waa bilaa nadaafadba nimanku Warshadahooga waxa uskagii iyo waxa la isku laaqaya.
Maaragtay. Maya, dadka muslimiinta ahi waxay ku nool yihiin webiyadan mataqaanaa gaangiya ay yidhaahdaan oo meelo uu kasoo farcamo oo uskaga haddaad aragto. Marka siday uskagaasi ay ugu jireenba xanuunaha ku dhaca, Jirka cuna. Magaciisa waan ilaabay xanuunkaase. Dabeetana waxaad arkaysaa qof gacanta go-an tahay, qof lugta go-an tahay, qof way yaqsoonaysaa. Wallaahi waxaan ku yidhi intaan ku noolaa mataqaanaa u malayn maayo wax Afrika inay ku nool yihiin wax ka liita. Uskaga, ilmo qaawan, balaayo waxa weeyaan. Qaar baa maalin mid ku kaftanto, markaasay ku tidhi intay barday bay tidhi inantaada iga iibiyo $5 ay haysay bay tidhi, $50 iga sii qaaday tiri, waa taysiyo $5.
Subxaan Allah, bilmaheedii ba $5 siisatay.
Wallaahi $5, wallaahi waxay tiri $5 isii bay tiri oo qaado ilmaha. Marka waxa weeyaan dadkan soo maaragtay waxa weeyaan waa dad de waxaasayna qabqabanaya inaynu dad liitanahay mataqaanaa. Hindi bayna qaqabanaysaa, wallaahi dad liitaynu noqonaya bilaah.
Qaqaban bisinka inaad qadaad weyn bay qaqabatee.
Qadaad weyn bay qabatay.
Inagu
Qalaadweyntaasay Soomaali ku moodayaan oo waa kuwade.
May, wallaahi may, Soomaali ma hadda iyagu, innagaa Soomaali ahayn, iyagu Soomaali maaha taariikhda marka la raaco moogta.
Ha, absolute, anigu waan ku raacsanay istareex horubtii wey.
Aa, waxaan Soomaali ma wax dhintay weeyaan, balaayo meelaha inooga soo tallaabay weeyaan.
Boqortooyada hoosta joogtay soo qabsan.
Ardu Soomaal Innakuun bay ahayd ardu Soomaal. Waxa weeye magaceennii bay qaateen, waxeennii bay qaateen, waxaynu garananaa maa balaayadu. Markii dambena waa isdhaldhallo, waa xagga dhinacanan iskaga eekaanay, de waa la iska guurguursaday moogtahay. Midabkan laga midoobay way isku wada eegyihiin Soomaalidu inta badan, waad aragtay sooma, waa guurkii baa isdhex galay moogta.
Ha, laakiin waa kala asal wey.
Indiyaankii waxay taagan yihiin bow. Waxbaa bakriba loo turjuma moogtay, kelmadaas la yaabay afindiga yaa yaqaananayo inu turjunaya.
Ya.
Eeg, nin askariya oo askari sheeganaya Puntland oo wadada caday ku iibinaya oo suuqa la taagan 0.25 baan siinaya mushaar 6 bilood maan arag, maxaa u diiday inuu isdhaahdo wada wax afduubo? Meeshaasaa laga dhargay, way ku ceebaysan yihiin. Qaar badan oo BSF ka sheeganaya ku jiray meeshaa moogtay, oo ciidan sheeganaya khatar khatar oo dee baryo waaweynaa.
Dee inaadan waxay cunaan bilaayiin iyaguna laga male.
Haa, markaa waa taasoo dee halkaasaa loo daabulo. Kani waaba iska qoslaya, wuxuu isleeyahay India ma garanaysaa lagu geeyo meel fiican.
Muna Soo dhawow Muna, Muna, Muna Cabdi, soo dhawow inaadeero.
Dhanka kale Somaliland ha soo dhowo Munay, horta soo dhowo, soo dhowo.
Haa, waan dhawahay walaal.
Waan idiin soo noqonayaa, ku yar socda.
Haa.
Way soo cashe.
Hindiga waxaa lagu yidhahdaa bahay baa lagu yidhahdaa bahay.
Maxaa bahay lagu dhahdaa?
Abowahaas ama dabowgaasay sheegayaan.
Haa. Bahaygu bahay waa walaal malaha, soo maaha?
Anigaa Hindiya kusoo koree.
Haa, bahay malaha waa walaal oo kale marka lagu
Waa walaal, haa, bowe miyayna walaal unahayn?
Haa, bowe. Bowe, haa, waa runtaa, bowe waxbaa bakri Bakdaasi.
Waryaa Shiine. Shiine ciidankeen, Shiine ciidankeeni dee dad Hindiya soo wada maray u badan yihiin be. Manona way ku kortay meesha, bisinkana way joogtay, Caabi markuu tegey ya.
Anna beri baan la shaqaynayay, 9 bilood baan qaar Hindiya la shaqaynayo, dhowr kelmadood baan ka bartay moogtay, oo guurka kale, shaadi, marka lagu salaamayo namaste, bahay, waa waxyaalaan ka barbartay moogtahay laftarkaygu ya. Namaste oo kale, ha, waan ku salaamay weeyaan, shaadi.